Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo mandaqadda, iyadoona ka marhnayn arrimaha Soomaaliduna. Barnaamijka waxaa noogu martiya Brofeser Maxamed Cumar Dalxa. Brofeser Dalxa ayaa hore u ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanadii kala dambeeyey ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeen baarlamanka. Sidoo kale Brofeser Dalxa ayaa xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Kuma koobna oo keliya ee brofeseerku saaxadda siyaasadda, sidoo kale dhanka masraxiyadda, suugaanta iyo fankana wuu ku jira. Brofeser Dalxa ayaa sidoo kale waa bare jaamacadeed oo banaadiriya. Iminkana wuxuu ka mid yahay haldoorka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaanu xoogaal u yahay arrimaha mandaqadda iyo ka Soomaalidaba. Brofeser Dalxa, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena la socda gudaha iyo dibaddaba waan idin salaamayaa. Sidoo kale salaamta islaamka mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waana dhowahay.
Annaguna Brofeser Maxamed Cumar Dalxa waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo barnaamijkan Xog Waran ee aad nagala qaybta tahay. Brofeseerka ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Brofeser Dalxa, ugu horreyn bal waxaad ka warantaa xaaladda gobolka guud ahaanba, gaar ahaana mustaqbalka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin mar kale. Gobolka hadda aan ku noolnahay, mandiqadan Bariga Dhexe, haddaan ka bilaabo, baryahan waa tii dagaalada ee horay oga jiray Israel iyo xoogaga reer Falastiin ee ay u dhexeeyeen ayaa sharaaradeeda sii dalcantay oo aad maaragtay hadda ay u kulushahay, kadib markii Israel weeraradeedii ay ku ekaysiisay Lebnaan, islamarkaana ay dishay rag haldoora oo ahaa runtii xoogaga reer Falastiin, ama Xisbullah ha noqoto ama maaragtay Xamaas. Marka xaqiiqatan intaa keliya marka Israel ku ekaan weyday misena ay beegsatay madaxdii iyada markaa dalalka kale ee joogtay oo Ismaaciil Alhaniya oo ay ku dishay Iran isagoo halkaasi ku noolaa muddo ah, nin mas-uul oo heer ra-iisul wasaare ee isaga maaragtay uu ka ahaa Xamaas. Sidaas oo kale Xasan Nasrullah oo aad garanaysaan, isagana ahaa ninkii isagana hogaanka sare ee uu ahaa Xamaas, iyo dalal kale oo aad runtii ay ku dhaataan maaragtay reer Falastiin ayaa markii ay dishay Israel oo siyaabo kala duwan oo ayada maaragtay Lebnan iyo Iran iyo Gaza iyo intaba ay maaragtay ay ku samaysay maaragtay waxa la yidhahdo ikhtiyaalaad. Marka tiibaa hadda intay ay sii badisay haddana weeraradeedaasi dhinaca weliba ayaa hadda waxay gorodda maaragtay isla galeen Iran oo ayada si toosa dagaalka hadda ee dhinacyada ee sawaariikhda ee muddada dheer ee iyadoo kaga aargoosanaysa waxyaabihii iyada ay falalkii lidka ku ahaa ee amniga ee inta aan soo sheegnay keliya gobolka maahane ee ay usii gudubtay dhinacaas iyo Iran, ayaa tiyadoo aargoosi oo iyadana ay ka samaysay oo la yaab leh. Iran ayaa waxaa aada runtii loo yacni dhibaateeyey xoogagii iyagana Israel oo aad ka wada dherigsan tihiin sawaariikhda ee ridada dheer ee plastiga iyo noocyada kala duwan iyo diyaaradaha aan cidina wadin iyo gantaaladan hadda ee casriga adduunka waktigan jooga ee kusoo kordhay ayaa Israel loo maaragtay iyadana ooga dhigeen. Tiibaa hadda maanta ee iyada taagan dhiladaasi waxay jawaab ahaan bixin doonto Israel oo iyadana weli la sugayo. Marka xaaladda sidaasi awalba iyadoo murugsanayd hadda ay meel xun ay sii maraysaa.
Brofeser, balba ka waran iyada xaaladda mandaqadan gobolka Geeska iyo xaaladda mustaqbalka ee iyaga laftigooga Soomaalida.
Mandiqadeennan Geeska Africa iyada walaaceeda ugu weyn markii antii hore iyadana nimanka iyaga nabadiidka ee magaca argagixisada ee caalamka ee iyada ku shaabadaysan ayaa waxay ahayd waxa dowladda ugu culus ee dagaalkaasi intii hadda ay dowladdan federaalka soo jirtay ee kula jirtay, si weliba haddii iyadana dagaaladaasi laysaga kaashaday African Union ciidamo fara badan ay soo dhooftay dowladaho oo ay ku wada yimaadeen qaarkooda mandate iyo kuwaan ku imaanba waxay ahaataba, haatan oo la diyaarinayo inay ciidamo ATMIS ay bedelaan oo ciidamadii AMISOM oo inay baxaan qorshaha uu yahay, dowladdii oo ayada sii rabtay inay maaragtay cunaqabatayntii laga qaaday ay ka faa'iidaysato oo dadkana ay filayeen isbeddel halkaa wanaagsan inuu ka yimaado, ayaa mawjad cusub iyadana waxay timid oo haddana oo walaac gelisay Geeska Africa oo dhan markii Ethiopia iyada ay ku dhawaaqday ay tiri waxaan bad Soomaaliya ee aan xoog iyo xeelad rabaa inaan ka qaato 20 kilomitr, iyadoo markaasi marmarsiyo ka dhiganayso inay heshiis ay la gashay maaragtay ee Somaliland, taasina ay caqabad horle ay keentay, walaac fara badanna kadibna ay meesha ay ka abuurmeen iyo siyaasado oo isdiidan iyo nooc kastaba ha ahaatee, balse ay adduunyada hadda maanta ay iyadana ay u dhegtaagayso waxa iyadana kasoo bixi doono haddii la heshiin waayo Soomaaliya oo hadda keliya arrinta hadda aysan ku koobnayn oo iyadana mandiqada kadib markii Baabulmandabka meel u dhow waxa ay ku haminayso ay noqotay Ethiopia inay gacanta ku dhigto, halkaasna ay Soomaaliya dowlado kale oo ay Masar ugu horeyso iyo kuwii ayagana saameyn ku yeelan lahaa oo halkaasi oo cabsida laga qabo awgeed hadday Ethiopia meesha iyaday fariisan ka dhigato oo ay dowladahaasi ay ka mid yihiin kuwa badda cas kulaala ee ay Eritrea ka mid tahay, Soomaali ka soo kow Djibouti ay ku jirto, sidoo kale iyadana Sudan iyo maaragtay Masar iyo Saudi Arabia ilaa iyo Cumaan, wadamadaasi wadamada dhaca laysku yidhaahdo badda cas, intaasoo isku siyaasad iyo isku runtii ah mabda ayaa Soomaaliya hadda si toos ah waxay gacan iyada ay uga helaysaa dowladda Masar oo ay la gashay maaragtay heshiis maaragtay dhinaca ciidamada oo ay halkaasi geysay Masar hub fara badan oo iyada dowladda Soomaaliya ugu deeqday, iyadoo haddana ay isu diyaarinaysa inay weliba ay ka mid noqoto ciidamada ATMIS oo already African Union mandate-kii loo baahnaa ay kasoo heshay, taasna iyadana ay abuurtay walaac kale oo Ethiopia iyo Masar oo aan horey iskugu fiicnayn ay isku haystay webiga Nile, haatanna ay kusoo korodhay badii cas oo iyadoo Masarna ka cabsi qabta halkii Nile shalay iyada ay ku dhib qabtay, maantana inay Ethiopia mar kale ay faraha lasoo gasho inay cunaqabateyn ay ku samayso Suez Canal oo ah halbowlaha dhaqaale ee iyada ay ka hesho Masar iyo Baabulmandabka oo ay ku yeelan doonto nufuud ama yacni awood dowladda markaasi Ethiopia hadday meesha iyada ay cagta dhigto, halkaasna ay gelin karto maaragtay khalkhal maraakiibta ganacsiga ee 30% marta halkaasi. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxay ka taagan yihiin gobolka oo iyadana weli maaragtay laga sugayaa wixii iyada ay ku dambayso.
Waa tahay. Waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay toddoba heshiis oo dhanka militariga haddaanay ka badnayn ba ay la gashay dowlado kale. Waynu la soconaayo kooxdii Al-Shabaab halkeyga ayay taagan tahay. Xaalado kale oo maamulada gudaha dalkaasi Soomaaliya ayaa ka jira gudihii dalkii. Arrimahaasi markaad eegto dhanka Puntland iyo dhanka Koonfur Galbeed iyo dhanka Jubbaland, waxaad moodaa xaaladahaasi markaad eegto waa sidee xaaladda iminka xilligan?
Cabdishakuuro, runtii xaaladaha markaa sida aad u dhigtayba aad fiirisid laysma oran karo xaaladda ee Soomaaliya way degan tahay maanta. Waxaan maqli jiray waxaasi iyo waxaa maaragtay way calwey yihiin oo maaragtay marka biyaha laga hadlayo oo ay dhoobo ay noqdaan ama bahashu markay iyada aanan fadhinin oo ay baaxad dhigayso ayaa waxa ay tahay maaragtay waxa ay yidhahdaan Carabtu tahubu riyaax min xaythu laa tashtihi asufan.
Yacni dabayluhu waxay ka soo dhacayaan meesha halka ay doonidu aysan jeclayn maaragtay inay ka soo dhacaan. Marka siyaasadaha ishirtinaya, isdiidan iyo loolanka kale gudaha iyo dibadda ka jiro, xaaladda Soomaaliya way cakiran tahay oo ay saad sheegtay maamul goboleedyadii dowladda iyo ayagu hadda si cad waxaa banaanka u taagan oo Puntland oo aanan weli ayada ee aanan wax hadda is-afgarad ee dowladda dhexe iyo ayaga aanan lahayn. Haddeertaana wadahadaladii ee hadda u furmay intii hadda ka soo qayb gashay shir hadda ka socdo Muqdisho oo villada ah, iyadana aan leys mari karin la leeyahay, oo qodobo fara badan oo asagana uu la soo istaagay madaxweynaha maaragtay Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Sidaa ayaa xaaladda iyadu ay tahay ijiid aan ku jiidadii gacmodaaliska ahayd.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya muddadii heshiiskii dhanka badda ee adigu baad ka dhawaajisay ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaad moodaa inay galaangal badan ay samaysay. Dhanka kale markaynu ka eegno dhinaca maamulada gudahaasi ka jira, waxaad moodaa in maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulo kale ay taageereen Itoobiya oo ay saameyn weyn ku leedahay dhanka gudaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay Masar ciidamo iyo saad ka dhawaajisay dee ay saanadba ay gudihii keentay Muqdisho. Ma la odhan karaa, profesere, Soomaaliya waxay noqon doontaa goob ay ku dagaalamaan uun labadaasi maroodiye dowladaha Masar iyo Itoobiya? Saameynna way ku yeelan karaan, ma la odhan karaa, bulshada la tacaalaysa xaaladda nololeeda iyo duruufaha adag ee ay abaaraha iyo xaaladda aan hubaati la'aanta ee dhanka amniga ee gudaha dalka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Cabdishakuurow. Waa su'aalaha badi dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan iyo cabsida inta badan ee dadka saadaaliya marka dhinaca negativeka loo fiiriyo oo ayaga intaasi iyo in la mid ah iyagana yidhaahda. Laakiinse aniga inta badan haddaan marka qiyaastayda iyo maaragtay inta aan ku samayn karo aragti aniga markaa aan u arkayo siyaabo kala duwan, labadan dal Ethiopia iyo maaragtay iyo Masar colaadooda iyagu gudaha Soomaaliya danaha hadda laysku hayo kuma xidhna. Waxa ee maanta laysku hayo waa halkaa iyo badda cas oo gobolkaas Awdal ee Ethiopia ee ay doonayso inay ka hesho saldhig ciidan oo ay markaasi iyadana ay xulufo oo kolleyba aan ka marnayn inay ku dhalinayaan ama ay ku riixayaan Ethiopia inay halkaasi bad ka raadiso. Ethiopia hadda shalay iyo daraa darismaya noqonaya iyo Soomaaliya weli iyadoo go'aankaa qaadata maaragtay oo Soomaaliya waa inaan badka qaataa oo intay meel cad la soo istaagto oo ay xoog iyo xeelaba waa ku raadinayaa inuu af buuxa uu ku yiraahdo mas'uul Ethiopian ah. Kolleyba haddii adduunyada horay uu iska jirtay wax u eg, laakiinna si cad ee qayaxan kolleyba hadda Abiy unbaa laga hayaa. Sidaa darteedna meesha hadda ee laysku arkay
Professor, aan kaa dhex gale aan kaa dhex gale heshiiskani aad sheegtay, kolley dee dowladda Itoobiya iyo Somaliland heshiis ayay gaadheen, heshiis safgarad. Markaa markaad leedahay waanu qaadananaa, laakiin ma odhanay, waxay yidhaahdeen waa kiro. Arrintaa maxaad is leedahay waanu qaadananaaba adigana afkaa ka soo baxday? Bal noo sharax.
waa Ethiopia bad la'aan. Ethiopia hadday kiro tahay oo meelo fara badan bay kiro ay ka heshay oo horeyna u isticmaali jirtay, oo ay Djibouti ku jirto, oo ay Berbera ku jirto, oo ay badaha even Mombasa iyo waddamada dariska ay la wada tahay kulli ayay wada isticmaali kartay, wayna isticmaalaysay Eritrea oo ayada Casab iyo Musawac oo ayada horey gacanteeda ay ku jireen intaanan Eritrea iyada aanan u ogolaanin inay iyada ka go'do. Ethiopia intaasoo iyadoo heli karta waxa hadda ee ayada ay Baabulmandabka ee ayada ee agteeda ay u doonayso inay ka hesho saldhig, wax kira iyo wax u dhow midna maaha. Way iska caddahay halkaasi inay doonayso inay ka dhigato fariisin, fariisinkaasna hadafka ugu weyn ee uu yahay mid ayada ee ay kula gorgortami karto runtii si istaraatiijiyad ama geopolitics ahaan dowladaha ee halkaasi kulli mariinka ee aan soo sheegnay adna aad garan kartid ee uu yahay mid caalami ah.
Oo Baabulmandabkii oo waxaasoo dhan ay xataa ilaa iyo Suez Canal iyo isku wada xirayaan, iyo wadamada aniga aan soo sheegay oo sida gaarka ah oo ayagana halbowla ugu wada ah ee halkaasi maaragtay ee iyaga saameynta ay ku yeelan karto da Etoobiya iyo inta kale xulufalaha ee meeshaasi ay galaangal ku yeeshaan. Waxaasoo idil marka baroorta orgiga ka weyn bay Soomaalidu tiraahdaa. Etoobiya rabitaan waxay kiraysato iyo meel iyada ganacsi hadday u marto, Soomaaliyaba laftirkeeda iyada la jecleed oo inay hesho maaragtay sidaas oo kale hadday iyada ay isticmaalayso oo ganacsi. Waa dal ballaaran, 100 milyan ee kor u dhaafay, waxa kasoo geli karo ayaa maanta ay dekadaha Soomaaliya, hadday tahay midda Puntland, hadday tahay midda maaragtay Berbera horey u isticmaali jirtay oo ganacsi kala dhexeeyey, hadday rabto midan cusub oo hadda Garacad laga sameeyey, even meeshii ayada ee markaa ganacsi sida xeerarka ee wadamada dariska ee ayaga badla-aanta ay u dhaqmaan Etoobiya. Taasi dowladda Soomaaliya ma ayan diidin hore iyo hadeerba, laakiin middan waa mid ka duwan oo ayada ay ku qaadanayso dhul iyada ay leedahay, waxaana idinku bedelayaa ictiraaf. Marka labadaas laba isu dhiganto maaha. Ictiraafna dowladda hadda ayada Etoobiya oo ay dhul kaga qaadanayso umalayn maayo inay xataa dadka reer Somaliland arrintaas u cuntamayso.
Professor, kolley waa ti lagu wada hadashiiyey Soomaaliya iyo Etoobiya, meelaha ay ka mid yihiin Kenya iyo Turkiga, isagoo ku dhammaaday natiijo la-aan. Ma la moodaa hadalkaaga markaan adi laftigaaga dhinac ku raaco in qorshaha ciddii saddexaad oo Somaliland in la iska indhatirayo oo Somaliland waad la socotaayo nin xoogaala ayaad u tahay, dhowr iyo 30 sano iminka gooni u taagan tahay. Intii ay Soomaaliya la midowday 60kii in ka badan bay maanta gooni u taagan tahay, ismaamulaysaa oo ay calan iyo xuduudaheega iyo dowladnimadeeduba uu taam yahay oo aanay wax ciidamo shisheeyana aanay ilaalinaynin, dowladnimadeeduna ay taam tahay. Ma la odhan karaa markaa taasaa la xaqiraya dowladnimada Somaliland?
Wallahi horta xaqiraad iyo xaqiraad la-aan, Somaliland iyo Soomaaliya inkastoo hal Soomaaliya isku yihiin oo London iska dhulkii Soomaaliyeed un iyada ay sii xoojinayso.
Professor, miyaa hore isku biirin?
Hadday labada dhinac oo ayaga ay isla gartaan, sida ee Koonfur Sudan iyo maaragtay iyo waqooyiga oo labadooda inay isla wada gaareen, ama Ethiopia iyo Eritrea, waa wax iyaga markaasi labadooda wax iyaga ka yimaada oo afti markaasi marka la sameeyo oo ay ku imaan karto laba dal ee ayaga ee awal midaysnaa inay ku kala go'aan. Laakiin hal dhinaca keligiisa go'aanka hadduu suurto geli karto, 30 sano layslamaba gaareen oo mar hore ayay ictiraafka ay heli lahayd oo ayna siin lahayd. Waayo iyadoo aan Xamar iyo Koonfur oo dhanba aan idhaahdo oo ay qasan tahay oo aanan nabadi ka jirin oo dib u heshiino iyo meel weliba ee lala aaday ayay Somaliland nabad ay ahayd. Markaasay siin lahaayeen ciddii nabad wax ku siinayso, ciddii ee iyada ee sida ee maaragtay ee ugu maaragtay maareeyeen wixii ayaga dhexdooda ee markaasi ay ahayd. Marka waxa ay adduunyada oga gaabsatay ee weliba dowladaha ugu muhiimsan ee kow aqoonsiga marka labada dal ay ka timaado ay tahay African Union iyo IGAD. Marka taa adiga dadka in la jahawareeriyo oo layska lumiyo oo qalbiga maaragtay inta laga soo rido oo aan waxna maaragtay loo qaban, iyadaaba Itoobiyadii hadda dhehaysa oo qaarkooda la sheegaya anagu ma aanan dhihin waa idin ictiraafaynaa iyo waa idin yeelaynaa iyo meeshan waxaa adduunka hor yaalla waxa la yidhahdo sovereignty oo la yidhaahdo asiyaada alwataniya, oo ah wax xeerar caalami ah u degsan oo laysku ixtiraamayo.
Kolley
Somaliland dal dad ahaan waa dad aad u qiimo badan, waa dad ummadda Soomaaliyeed ee dadka ee weliba anigaan ugu jecelahay ee xaqiiqatan ee saraaxada iyo dhabta iyo runta iyo waxa aanan ka gabanin. Waxa ay tirsanayaan ayaga ay iyaga godob ahaana waa wax Soomaaliya oo dhan ee dhibaatadii laysu geystay ee mushkiladii ee ka dhacday koonfur wax maanta la mid ah ayaa iyagana ka dhacay. Arrin ee ay ka timid ay ahayd dowlad, ma ayan ahayn mid shacabka Soomaaliyeed oo iyaga colaad iyo neceb ka yimid. Marka taa darteed ayaga carada ay ka dhalatay inay ayaga ay yidhaahdaan waa ka go'nay unbaa meesha u baahan xal. Laakiin in waxa hadda maanta oo labada dhinac ee ay kala faa'iidayaan ma jirto, cadowga unbaa midba geesteeda hadhowdiina uu ku qaadanayaa wixii ayaga ee ay lahaayeen.
Haddeeraanba waxba gacanta ugu jiran labadaba. Marka taa unbaa hadda waxa cid weliba ay danaynaysa Soomaali in laysku hayo, adduunkana dantooday kaa fiirsanayaan, cid adiga dantaada ka shaqaynaysa ma jirto.
Professor, kolley nin aqoon dee durugsan u laatahay arrimahan dibadda iyo xidhiidhada caalamiga, sidoo kalena sugaanta iyo lectureka waxna sameeyey waxna ka qoray. Marka tusaale ahaan iminka waxaad joogtaa dalka Masar. Dalka Masar hore waxay iskugu biireen dalka Syria, horena waxaa u jirta inay dalalka Senegal iyo Mali oo kale ay isku biireen. Markaad Africa eegto laba daloo kala go'aya, markaad arrintan ka hadlayso Somaliland iyo Soomaaliya, markii hore laba daloo isku biireen, maad igu diidanta arrinka inay ahaayeen?
Meeshani wax weliba waxaan kuu sheegay shuruud iyo maaragtay iyo kala go'id marka ay timaado.
Waxaan sheegaya 60kii, professor, 60kii
Waxay lixdankii way isku biireen, ha isku biiraane Somaliland ayadoonaan calan samaysanin oo aan markaasi calankeedaasi oo loogu ictiraafin dowladnimo u gaara ee gooni u taagan ayay la sugtay.
laba daloo isku biiray ma ahaayeen?
Hal calan baa laysla wada saaray, midkan buluuga ah oo ka nasiibka nasaar beertii ka dhacday Hargeysa Somaliland bay ahayd. Muqdisho meel calanka Soomaali ee hadda ayaga ka wada dhexeeya ee uu ka babado waxay noo ahayd waa meesha ee maanta ee beerta xorriyadda ee ay ku taalo Somaliland. Calan Somaliland ayada ee UN-ka iyada ay geysatay iyo mid Soomaaliya oo si gaara iyada ay u geysatay, ee labadooda hadhowdii ee calan inta la iskugu keenay hal xabo oo ayaga marka haddana ay ku heshiiyeen oo iyaga ay yiraahdeen kii Somaliland iyo kii Soomaaliyaba way kan, marka hal dowladood baan isla wada samaysanaynaa. Ma ayan ahayne aragtida dadka ee sida loo kala qaato fikirka, waxay ahaayeen dad sida ay ayaga ee walaalnimada ay oga go'nayd Somaliland ee xilligaasina in lagu midoobo.
Kolle waynu la soconaayo, professor, intaasoo qof ayaa qaraxyo iyo dhibaato muddadaasi 30-ka sano ee dowladdii dhexe ay burburtay Muqdisho iyo gobollada kaleba, intaasoo qof baa macna darro u dhimanayay. Halkan marka la eego ama Somaliland ama Hargeysana, horumar iyo taabagelin badan baa ka socotay, sidaad adiguba ka dhawaajisay. Maxaa aada odhan kartaa siyaasiyiinta Soomaalidu inta badan way uga hadli waayeen qadiyadan iyo jiritaankan ummadda Somaliland ee ay mar kasta ugu dabaqayaan Muqdisho, mar haddii ay horena dowlado gaadhaya 33 dowladood in ka badani ay hore u aqoonsadeen waqtigii isticmaalka?
33 dowladood anaga meel ay ku aqoonsadeen hadde adiga un baan kaa maqlaya Cabdishakuurow, haddiiba ay jiraan uun hal iyo laba noo sheeg.
Dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska ee isticmaarka ahayd,
Hay.
Maraykanka, waraaqihiina waa la wada hayaa iyo taariikhdii, ma garatay, waana wax cad. Israa'iil baa ka mid ahayd, Israa'iil shaa maanta.
Cabdishakuurow, hadde aniga ma rabo inaan si maaragtay
Intaaba haddii aad leedahay waan iska indhatiraya, ma sheegin.
si fadhi ku dirirnimo inaan aniga aan jawaabo iyo su'aal aan isku dhaafsano. Adduunka wax waaqica ah ee la garan karo oo layswada yaqaano haddiiba ayba jirto, maxay United Nationka iyo maaragtay iyo shirarka OAU iyo African Union ka sokow iyo IGAD iyo Arab League iyo maxay u tegi waayeen oo safaaradahooda iyo adduunka looga arki waayo haddayba Maraykanka uu aqoonsaday iyo Ingiriis oo halkaasi aanu arki yahay, maxaanu arki weynay maaragtay calankii oo Somaliland oo UN-ka ka babanayo ya?
Aynu ka hor midowgii afartii cisho, professero aynu isfahano. Professor aan isfahano. Waxaan ka hadlayaa afartii cisho ee intaanay midoobin Soomaaliya iyo Somaliland ee aan la wada samaysan Jamhuuriyaddii Soomaaliyaan ka hadlaya. Afartii cisho ee u dhexeeyey 26-kii Juun markii ay Somaliland qaadatan ka hadlaya, anigu kama hadlayo waktigani.
Xorba maynan ahaynba markaasi calan ay samaysatay mama jirin baan ku yidhi aniga. Adduunka marka adiga lagu aqoonsanayo horta waa in calaamadaada la aqoonsanayo ee calankaaga ah. War waxa ee hadda adduunka dhabta ah, Somaliland 30 sano way dadaashay, wax way qabsatay, way isla maaragtay tacaashay, waxay qaban karto ee dadaal ma yaraysan, laakiin 30 sano inaysan ictiraaf helin. Nin ictiraaf haysta ma ictiraaf uu raadinaya. Haddana iyadiga aniga 33 dowladood oo Maraykan iyo Ingiriis ku jiraan baan aqoonsi ka haystaa, haddana ictiraaf baan raadinaya, meel ma wada gasha.
33-ka dowladood facti cad weeyaan, professor, oo dee afartii cisho hadday taariikhdaas kaa maqan tahay waa wax kale. Kolley
Somaliland weli aqoonsi ma helin. Hadday aqoonsi heli lahaydna Ethiopia ma aysan dheheen waa ku aqoonsaya, adigana kuguma xirna, anna iguma xirna.
ka gudub ka
Marka yaynaan isku daalino labadeenana, yaynaan noqonin laba qofood oo fadhi ku dirir.
Ka gudub waaye, ka gudub, ka gudub, mar horaan ku idhi
Adduunka waa nala dhegeysanayaa, dad wax garanaya ayaa adduunka nala ayaa nala jooga. Soomaaliya iyo weli hal Soomaaliya la aqoonsan yahay, kuwana gacanta gumaysigay ku jiraan.
haynu
Waa faham, Soomaali laba gacanta gumaysigay ku jirtaa. Soomaalida xorta ah ee loo aqoonsan yahay ayay labadooda la isku yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasna midaan aniga samaynayo ama midaan aniga aan koonfur oo aniga ah waad ka soo jeedaay oo aan iyaga maaragtay aan garab ku siinayo, Somalilandna aan kaga soo horjeeda maaha.
ka gudub, ka gudub professor,
Somaliland waa dad qiimo leh, sharaf leh, istaahilaan haddiiba ay sida Jabuuti oo kale ay heli karaan qorshaha ay ku heleen oo ay dariiqaasi ayada ay u marto oo ay wax ku hesho.
mawduuca yaanu
Aniga lid kuma iyo xasidna kuma iyo labadeena waxaan ani adiga keliya ee aan ku doodayno arrin naga waaweyn ee ay u taallo Soomaaliya iyo maaragtay iyo caalamka wey, maaha mid Cabdishakuur iyo Talxa u taallo magartay.
kama doodayno. Ka gudub professor. Kolley wadahadallaa u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Maraaxilkaa kala duwan ay soo mareen waxaad moodaa waxyaabo badan oo qodobo ayaa jiray inuu geedi socodka wadahadallo sii socdaan. Waa kii markii ugu dambeeyey salka dhigtay Turkiga Jabuuti, wadahadalladii mar qura ayay istaageen. Waxaad maanta ilaa maanta waxaad moodaa in dowladdan ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo cilaaqaadkii iyo isku soo dhowaanshiyihii labada dhinac ay meesha ka sii baxaysa. Markaad eegto ilaa shirkadihii diyaaradaha, shirkadihii gaarka loo lahaa oo la bartilmaameedsanayo, arrimahaasi miyaan la odhan karin hadalkan aad ka dhawaajisay ahaa in la isku soo dhoweeyo dadka way wiiqaysaa?
Hadda mid baan ku sheegayaa, aniga kuma faraxsani baan ku yiri inay Soomaali kala tageeda iyo iyada inay maaragtay dhexdeeda colaad joogta ah oo aan Ilaahay wixii iyada ugu deeqay ee khayraad ah ee iyada ay ka qaawan tahay oo dadkeeda ay dibadaha ee ayaga ay ku dhibaataysan yihiin ee meel weliba ayada u taal magaxxumada ee ayaga ee maanta Ilaahay aanan badin iyaga isbaday. Maanta adiga koonfur keliya haddaa ogaan lahayd dhibaatada taalla maanta, waxa waa ayo nimanka ee isku qarxinaya ee dhibaatada meel weliba ee la taagan ee dhulkii barwaaqada oo dhan ee iyaga maanta ee iyaga ummadii ku nooleyd ee ka noolaan la'dahay. Dad maanta ee kulli dhammaan gobolladii Soomaaliyeed ee ayaga midba gooni isaga uu maalin walba inuu u sii istaago uu maanta ee qarka u saaran yahay, qabaa'ilada maalin walba islaynaya oo maalayacniga ah oo aad moodid casru jaahiliyadii oo Carabta inay ku jiraan oo ay dhihi jireen axyaanan calaa bakri akhiina in lam najid ilaa akhaana, haddii cid aan ku duulna anaga aan weyna ilma adeerteena reer Abubakar baan anaga aan ku duulaynaa. Arrimahaasi dadka aad moodid weli inay ayaga ee ay weli maaragtay u miciyalisanayaan wixii la soo maray iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadiiba aanan u muuqanin ee aanan ka faa'iidaysanaynin khayraadkooda, wixii badooda ku jiray ee ayaga khayrkooda u qaadanayo, suntaasi layskaga daadsanayo ee qashinqub ay noqotay, wixii ayaga ee Ilaahay ku manaystay oo dhan ee ayaga ay ka qaawan yihiin ee gacan shisheeye maalin walba ay tooda u hoorsanayaan. Waxaas oo dhan kulle ee dullinimo ah. Hadday dal Soomaali dadnimo ay leeyihiin ee hoggaan fiican ay haystaan, waxbaba aysan maanta gaareen oo sida maanta leeyahayna lama noqdeen. Aniga waxaasaa aniga ee aniga itaabanaya oo aan ka gubanaya Soomaaliya maanta. Gobolka aan ku dhashay ee aniga aan ka soo jeedo waa gobolka ugu qanisan ee Shabeellaha Hoose la yidhahdo oo 8 degmo ah. Noloshoodana maanta iyo Ilaahay khayraadka ee dhulkaas ee badle oo webi leh ee dhinaca weliba ee hodantinimada ee ayaga ay leeyihiin, dadkaasi maanta waxay kaga jiraan kaamam qaarkood. Yaa abuuraya dhibaatadaas? Dad Soomaaliyeed baa maanta. Annaga Itoobiyana ma haysato, yaa Kenyana ma aragtay ee dhulay haysataa, laakiin cidda maanta ee annaga duulaanka ee 24 saac isku dilaya ee 24 saac ee ayaga isu hubguranaya waa Soomaali dhexdeeda, Soomaali Soomaali dilaysa. Mandiqada maanta waxa qaska ka taagan, waxa shisheeyaha wada ee Soomaalida inta loo adeegsaday ee gudaheeda ayaa ka tari badan ayagaa isdilaya. Ma koonfuray ka dhacday? Ma inkiri karnaa gobollada dhexe ka dhacaysaa? Ma meel maanta Soomaaliya oo laisdhihi karo dad isjecel baa meesha ku nool miyaan haynaa? Maya, ayagaa is cunaya sooma. Marka waxaasi iyay faa'iida ugu jirtaa ummaddana marka ay ku dhammaadaan badaha iyo maaragtay dhalinyaradii ee maanta ee waddanka ee ayaga ee noolayn lahayd oo ayagana ka faa'iidaysan lahaa khayraadkiisa, hadday ayaga ay dibaduhu ay waxa ay maanta ka dhacay aan ognahay, rag rag guursanaya iyo naaga naaga isguursanaya dhexday u jira, carruurtoodii bay la soo wada cararayaan oo halkaan Qaahira aan joogo ayaa maanta boqolaal baa soo gashay carruurteena kala soo cararnay oo dibadda oo annaga waxyaabaha ee maanta ku soo kordhay aanan u adkaysan karin. Marka ummad sidaasi ah horta annaga inaan isfiirino, muraayad aan isku dayno ayaa meesha taalla oo in loo baahan yahay. Maanta Puntland gaar bay ayada gooni oo go'aankeeda iyo waxay u qaadanaysaa oo ay kaga soo horjeedaa waxa meesha ka socdo Ee hadda ee maanta loo wada fadhiyo ee loo shirayo, Jubbaland baa isa soo taagtay oo dhinac u baxday, gaarkeeda u taagan. Koonfur Galbeed baa iyada madax adeeg ee ka muujisay. Cid weliba waxay wadataa diinteeda u gaarka ah. Annaga marka Soomaaliya si guud ahaan baan arrinta waxa aan uga hadlayna ee mushkilada taagan ee aan ka bilownay mandiqada ayaa biyo dhacayga u yahay, laakiin ma taagna. Somalilandna Xasan Sheikha kuma xirna, Muuse Biixina kuma xirna. Waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliyeedoo si guud ah oo ayaga afti inta loo qaado oo ayaga ku heshiiya, saan kuu sheegay. Koonfur Suudaan iyo sida ay u dhacday maaragtay iyo Waqooyiga Suudaan iyo sida ay u dhacday maaragtay ee dalalka daay adiga atirisay wadiiqadaasi keliya inay maanta ayadana hadday usii marto.
Weli qodob weli qodobkii weli qodobkii baad soo weli Dalxa qodobkii baad weli ku soo noqonaysaa. Mar haddii dee ay Soomaaliya ay ku kala, sidaad sheegtayba, kuwii isla jooga ay sii kala socdaan, maxaa loo xanibayaa ta keligeed bannaanka taagan?
Adiga kala daa, waa la aqoonsan yahay iyo waa la xanimayaa. Ingiriis iyo adiga Maraykan iyo dowladahaas 33da adiga aad soo sheegtay.
Maya, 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 taasi Eeg, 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 hadalka waad hadalka professor, aan isla helno, aan isla helno, aan isla helno mawduuca waynu ka soo gudubnay.
Aniga Soomaaliya hadda aniga i xanimaysa adiga le hadalkaaga isdiidan oo adiga contradiction samaynayo, waa garataya.
Aduu deegaanka aad ka soo jeedee Shabeellaha Hoose, in badan waxaad ka cabataan ininka laftigiinu caqabado badan ayna haysta oo aad intaa warbaahinta la soo taagantihin. Taas miyaanay ahaynun maamul xumada ka jirta gudaha magaalada Muqdisho?
Haddaba waan kuu sheegay Shabeellaha Hoose.
Maamul xumada Muqdisho ka jirta, Maamul xumada Muqdisho ka jirta ma tahay?
Adiga aniga haddii ay kaaga dhegan tahay Muqdisho iyo magaalo iyo adiga dad gaar ah, aniga dhibaato guud baan ka hadlaya oo Soomaaliyana wada haysato.
Muqdisho, professor, Muqdisho way ka warwareegaysaa. Haye, laakiin
Aniga qof gaar ah iyo reer gaar ah iyo deegaan gaar ah iguma dhegana.
maya, reer gaara kama hadlaya ee hadba cidda madaxda haysa, cidda madax.
Hadda sheekadii naga noqoni sheeko ma aragtay sheeko oo maaragtay sadaan kuu sheegay oo fadhi ku dirir oo aniga adiga aan kugu
Maya, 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 waxaan ka hadlayaa ilaa hadda
haddii adiga aan labadeena aan doodayna space inaan furanay ahayd, aniga inaad su'aal i weydiisid aan kaaga jawaabo ayay ahayd, laakiin hadda labadeena dood noo furan hadday arrintu ay tahay waa wax kale.
haddii may
Ma doodaynaa aniga adiga mise su'aal baad i weydiinaysaa waan kaaga jawaabaya?
ka gudub, ka gudub, professor, professor,
Ilan waxaad u bedeshay Twitter space oo aniga adiga aan ku doodayno. Aniga ma doonayo inaan iraahdo Muuse Biixi baa kaa ah, maaragtay halkaas baa Hargeysa kaa ah, maaragtay Sool baa sidaa ah, ma garatay, ama maaragtay halkaasi maaragtay Buuhood baa kaa ah, ama Boorama sidaa ah, ama Awdal baa kaa ah.
laakiin wixii khalad ee aad sheegaysa in lagu saxa miyaan ahayn? Laakiin
Aniga waxaa hoose detailska ee meelaha mashaakil qole weliba ayada keeda ayadaa deeqa.
maya, aniga waxaad anigu waxaan saxayaa oo keliya wixii anigu
Aniga Soomaalinimada igu weydiisay iyo mandiqada jawaabna intii adiga munaasab ahaydna waan kaaga jawaabay, laakiin aniga ha iila daadegin maaragtay waxyaabaha hadda ee anaga ay fiican yihiin dad fadhi ku dirar ama laba qofood oo doodayo.
ka gudub, professor. Sidaad ka dhawaajisay, anigu sidaa uma socdo, su'aalun baan ku weydiinayaa, waxna kama doodayno.
Su'aal waa dood, waa dood, su'aal weyn ah waa dood, mogti, waa dood ya.
Ka gudub, waayahay. Gabagabadii, markaad isku soo minguuriso xaaladahaasi taagan ee gobolka iyo culayskaasi jira iyo tan kale ee Bariga Dhexe, xaaladda buqcaddan dadka ku nool ee bulshada afka Soomaaliya ku hadashaa maxay wajihi karaan?
Haddee meeshii maroodi ku dagaalamo waxaa la yidhi cawska ayaa ku dhibtooda adduunka. Markaa waxyaabaha durbaanka hadda ee la bilaabay ee tumistiisa, haddii Ilaahay nooma yani maaragtay Ilaahay maaragtay Allaha naga wada badbaadiyo baan ku ducaysanaynaa ama Allaha maka dhigo sidaa, laakiin waa dagaalkii saddexaad adduunyada loo diyaar garoobo. Soomaaliyana waxay ku taallaa meelaha muhiimka ah ee saameynta kule, waayo dowladaha ee maanta ku hardamaya ee gobolka waa dowladihii waaweynaa. Jibuuti fariisin baa ku yaala, Maraykan baa fadhiya, China fadhida, Faransa fadhida, Ruushkii baa asagana ee danaynaya inuu qeyb asagana uu ka helo. Cid weliba berri waxay u yeeranaysaa ciddii ayada ee danteeda ka dhex aragto. Soomaaliya iyo Masar waxaa isu soo dhoweeyey xilligan waa arrinta baddaas cas ee ayada ee Etoobiya iyada ay hawo u soo yeelatay oo inay ayada ee timaado oo saldhig ay ka hesho iyadoo dowlado kale ku daaban. Halkaabaa arrimihii waxa Ukraine ka socday ee culeyskii adduunyada ay ku reebeen la ogyahay ayaa cidda ugu xun ee meesha iyadoo aan waxba gacanta ku haynin oo hadeertan ee xaaladeeda Rabbi og yahay. Hadee marka ayada laga soo dego xeebaha ee ayada ee marka inta yaree maraakiibta ee annaga noogu timaado, Waxay berita dee waa garan kartaa waana qiimeyn kartaa dad awalba sii qaxayay oo adduunyada meel walba adiga qaxootigooda uu usii maartay usii huleelay ayaa haddana beri wax kasii daran iyo haddii korkooda lagu dagaalamo ayaad garan kartaa waxa ay dhalan karaan ama waxa ay dhalin karaan. Marka dadka Soomaaliyeed inay dareemaan waxa ayaga ee korkooda loogu dagaalamayo, waxa laga doonayo dhul xeebahooda, waxa hawadooda loo danaynayo. Waad og tahay Berbera in satellite meesha adduunyada meelaha uu ku degi karo inuu ka mid yahay. Ummadda Soomaaliyeed dadka sidaa ayaga adduunka ay u arkayaan, ayaga isma arkaan, ayaga unbaa isku muuqdo laakiin iskuna maqan, laakiin ayaga in lagu maqan yahay inay dareemaan. Intay ayaga isu muuqan lahaayeen inuu cadowgooda oo hal ayagoo ah in u muuqdo ayaa ka wanaagsanaan lahayd. Marka waa la og yahay ummad kastoo kala qaybsan ee adduunkana waxaa annaga looga zaa'id caliyey divide and rule ayay ahayd awalba, qayb iyo xukun. Haddana hadday ayada ee intaas ee qarnigii 21aad lagu jiro ee weli sidii jaahiliyadii oo kale ayada qabyaalad ee iyada weli isku hayso oo waxay ku dagaalamayaan aan mabda ahayn, dee kolleyba waxa waaye dee guriba ayuu yaa kolley bay noqonaysaa. Mandiqada Soomaaliyana gaar ahaan waxay noqon doontaa mid ayadana lugaha hore loogu sii qaato.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, Profeser Maxamed Cumar Dalxa, barnaamijka qayb nagala ahaa.
Sidoo kale waa mahadsantahay Cabdishakuur, sidoo kale waa mahadsantihin.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahdiga la qayb qaatay soo saaristu waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.